Weyn ayaa isbedelay oo aad baa loo adkeeyey, iyadoo ay isu soo aadeen howlahan iyo martidan Soomaaliya u casuuneed iyo munaasabaddii ciidda oo dadka ay dareemayeen in culaysyo badan ay jiraan, laakiin Soomaaliya ay ahayd iyo shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqanba in ay martidan soo dhoweeyaan siina dhoweeyaan si qurux badan. Waxaa jooga wafdiga ka mid a safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya iyo dabcan xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee dalkaas Etoobiya. Sidaasoo kale waxaa garoonka igula sugan qaar ka mida wariyaasheenna, waxaa ka mid ah Cabdifatax Jeyte, waxaa ka mid ah Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo iyo rag kale oo dabcan qeybaha kale iyaguna ka shaqaynaya si ay tabintan qayb uga naqdaan. Mar dhow waxaan ka hadli doonnaa arrimaha amniga iyo culaysyadii shacabkiga ay dareemayeen iyo waxa isbedeli doona saacadaha lasoo soo socda haddii Rabbi uu qadaro. Waxaa baanta muusiga ay ku howlan tahay in ay muujiyaan diyaargarowgii. Halkan waxaa ku sugan safiirka. Waa tahay mudane safiir, waa mahadsan tahay. Bal safarka ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo muhiimaddii uu leeyahay iyo waxyaabihii laga soo wada hadlay iyo wixii lagu heshiiyey bal si koob.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxaa soo booqday magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya, Dr. Abiy Axmed. Booqashadiisii dalalka dariska ku tagay ay ka mid tahay waxyaalo badan oo ka hadleen madaxda. Booqashada waxay ahayd mataqaantaa miro dhal leh. Aadaan ugu faraxsanahay. Halkaasaan kasii ambaqaadi doona insha Allah duleera.
Waaya, maxay uga duwan tahay booqashooyinka gobolka uu ka maraya midda halkan uu ku yimi?
Waayo, marka aad fiirisid yacni madax kale oo deriska ah oo marna timid ma jirto. Kow, isagana waa cusub iyo marka cusubkiisa iyo maatinkiisa isku aaday, marka iyo waqti howlo badan, shaqo badan ay qaantaan ku hayna. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waxaanan u rajaynaa labada dal guul. Waxaanan hubaa in yacni boqoshadiisa mataqaantaa wixii wada hadal ah mirdhal u yeelano.
Waxyaabaha lagu heshiiyey kalsooni intee la eg ayaa laga qabaa inay guulaystaan?
100%, 100%. Kadibna howlo kala bilaaban doono, yani kulamadii yani Joint Ministerial Commissionka bilaaban doono mar haddii midda madaxdeena loo daafuray. Marka aad iyo aad ugu faraxsana, waa mahadsantay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay safiirka dalka Etoobiya ee u fadhiyey Soomaaliya ayuu ahaa Jamaaludiin.
Bal siyaasadda Soomaaliya waxaa sida gaarka looga xusi karo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waa taariikhi ra'iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya inuu dalka yimid oo maanta halkan heshiis weyn lagu galay oo dhinacyo badan taabanaya, ganacsiga iyo nabadgelyada iyo security-ga si walba.
Waa kugu soo laaban doonaa, wasiir. Waxaan hadda aan jeclaan lahayn bal inaan sagootinta ayaa hadda socota. Waxaa baxaya ra'iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiye, waxaa garab socda ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa hadda si rasmi ah loo sagootinayaa wafdiga maanta booqashada halka maalin qaadatay ku yimid magaalada Muqdisho. Waxaana ay ahayd maanta booqasho taariikhi ah oo dadweynaha Soomaaliyeedna ay aad isha ugu hayaan sida quruxda badan, nabadgelyada ah iyo deganaanshaha jawiga quruxda badan ee maanta booqashadan halka maalin qaadatay ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu ku yimid magaalada Muqdisho. Hadda salaan sharaf ayuu qaatay, waxaana uu muxuu ahaa ku jiraa gebagabada salaanta. Waxaa halkaa taagan saraakiisha janamada ciidamada xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa hadda uu salaamayaa xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ku sugan qaybta sagootinta ee diyuuradda uu raaci doono ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya. Wasiirada ayuu hadda gacan qaadaya mid mid. Waxa uu laabta geliyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana isku marxabaynayaan sagootin, waxayna isku macasalaameeyeen si aad u qurux badan. Waxaa hadda uu sii raacay diyaaradda. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa gacanta u haatinaya, waxaana uu halkaas ku soo gebagabeeyey booqasho hal maalin qaadatay oo si qurux badan, jawi farxadeed Iyo nidaam nabadgelyo oo aad u qurux badan ee ku soo dhammaatay. Wafdiga ayaa hadda diyaaradda raacaya, waxayna macsalaameeyeen madaxdii kala duwanayd ee maanta ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kooxda banda muusigo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa muusig qurux badan garaacaya, waxaana hadda weli kooxda amniga gaarka ahayd ee la socotay diyaaradda ayay raacayaan. Waxa ay la socdaan diyaarad jad ah oo ay leedahay Ethiopian Airways. Waxaa maanta ay noqonaysaa maalin kale oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay si qurux badan oo ay ku dheehan tahay soo dhoweyn iyo kalgacayl ay u muujinayaan isbeddellada laga rajaynayo inay ku dhacaan qaaradda Afrika, oo sida hadda shirka jaraa'id ay madaxdu wada qabatayba ee ka muuqanaysay, sida hadalladooda ee ka muuqanayeyba muujinayey ififaallo qurux badan, nabadeed iyo isfahan.